Mid ka mid a beelaha degta magaalada Buuhoodle ayaa ka heshiiyey khilaaf soo kala dhexgalay, siduu warka inoogu faahfaahinayo wariyaheena Cali Dhagjar.
Ganacsade Axmed Siciid Ayar oo ka mid ah ganacsatada deegaanka Buuhoodle ayaa kulan qada sharafa waxa uu hotel Rays ee ku yaala Buuhoodle ugu sameeyey guddi ka shaqaynaysay soo afjarista khilaaf soo kala dhex galay beelweynta Wacays Aadan. Kulankan kasoo qayb galay Suldaan Cali Sheekh Axmed, cuqaal, waxgarad kale iyo nabadoono iyo qurbajoog.
Axmed Siciid Ayar oo maanta casuumad noo fidiyena waanu aad baan uga mahad celinaynaa. Guusha iyo farxadda aanu howlahayaga noogu dhammaadaynaa dee aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahay hoteelkan ha noo barakeeyo. Rays waa la wada leeyahay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kale ku dari maayo, mahadnaq baan ugu raacinayaa mulkiilaha hoteelkan Rays Restaurant, Axmed Siciid Aayir, qorshaha fiican oo Ilaahay uu noogu soo gebagabeeyey, sida fiican noogu soo dhameeyey. Isagana waxaan ugu rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo iyo meeshii uu ka soo saaray, maxaan ku idhahdaayey, taas casuumadda iyada ah inuu Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba.
Waxaan u mahad celinayaa dadka soo ajiibay oo ah guddiyadii beesha reer Wacays Aadan. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay. Ta kale aan diraya waxa weeye, fariinta aan diraya waxa weeyaan, reer Wacays Aadanka qurba joogta waxaan leeyahay, waray wixii wanaagsan ka shaqeeya, wax xun iska daaya.
Axmed Siciid Aayir waa nin mar walba qayb weyn ka qaata waxyaalaha wanaagsan ee la wado ee deegaanka. Xaqiiq wuu iska barakaysan yahay, ducaa uma baahan. Waana ku kordhinaynaa, waa ku kordhinaynaa. Ilaahay hantida iyo adduunka iyo awlaaddaba ha kuu barakeeyo iyo ooriyaha iyo wax walba. Hal fariinoo kalena waan dirayaa. Waxaan u dirayaa qurba joogta reer Wacays Aadan: ilmaada reyaal, waxa wanaagsan nagala shaqeeya, laakiin wax xun ha nagala shaqaynina.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa guddidii soo qabanqaabisay shirkii lagu khatimayey khilaafaadka beesha reer Wacays Aadan qayb ka mid ah. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cid allaale iyo ciddii taageertay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waxaan leeyahay, iyo ciddii qaadatayba waxaan leeyahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu soo afjarmo khilaafkii ka dhexeeyey beesha qayb ka mid ah oo runtii ku soo gabagaboobay is-afgarad iyo wanaag. Waxaan dadka kula talinayaa, aniga oo mar walba jecel midnimada iyo maxaanku idhaahdaa in dadku ay isku mid noqdaan, war hooy, waxa weeyaan midnimada ha la ogaado. Midnimadu waxay u wanaagsan tahay ummadda. Waxaan kaloo la hadlayaa dhammaan dadka deriska ah, ummadda reer Buuhoodle, gaar ahaan guud ahaan gobolka Cayn. Waxaan leeyahay waxaad ha layska ilaaliyo wax allaaliyo wixii khilaafa.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waa u hambalyeynayaa, guddigana waa u ducaynayaa. Ilaahay ha ka dhigo dadkii jiray, ha ka dhigo suldaanka oo noo duceeyey oo nagu dhex jira. Ilaahay khayr ha siiyo iyo nabadgelyo ha siiyo. Shirkaa wuu noo dhammaaday, wuxuu noogu dhammaaday midnimo reer Wacays Aadan. Wixii khilaaf ahaa waa naga baxay, xaladhalay baanu ka noqonnay. Qof kastaa wixii uu ku jiray wuu liqay, haddii bedankeeda waa isu saamaxnay.
Annana waanu dhammaysanay, khilaafkaasina waa naga baxay. Kuwa xoojintiyo miyiga joogtana waa gaadhsiinaynaa. Waxaanu hadal arrintaa u faafinaynaa sida Ilaahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diinta waa la faafiyaa, wanaaggaanu gaadhnay baanu faafinaynaa.
Garbood ahaa ama muctabar ahaa ama mutacalin ahaa, waxaanu u fadhinaa talo khilaaf bixin. Waanu saaray gacantaana, waanu iswada cafinay.
Waxaan u mahadcelinayaa ganacsade Axmed Siciid Aayir oo maanta guddiyadii kala duwanaa ee beesha Wacays Aadan iyo annaba ku marti qaaday Hotel Rays Restaurant. Waxaan leeyahay Ilaahay maalka iyo dadka iyo diinta iyo cibaadadaba Allah kuu siyaadiyo. Waxaan idin leeyahay ha la dadaalo, ha la dadaalo. Bulsho weynta ku dhaqan gobolka Caynna waxaan leeyahay nabadgelyadu waa qaali, nabadgelyada ha lagu dadaalo, si wada jira meel ha looga soo wada jeesto.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.